Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho maalmahanba ku joogo Puntland ayaa kulan la qaatay qeybo kamida dhalinyarada, halkaasoo uu soo booqday qeybo kamida wasaaradaha Puntland. Warbixintaasna waxaa eegaya Sharma Arke Cabdulqaadir Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kormeer shaqo ku maray xarumaha wasaaradaha dowladda Puntland ay ku shaqeeyaan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa kormeerka xarumaha wasaaradaha kusoo gabagabeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo reer miyiga Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa ka warbixiyey booqashooyinka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku maray wasaaradaha Puntland.
Maanta waxaa noogu yimid booqasho kormeera ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo lagu marayay qaybo kala duwan ee wasaaradaha dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa kormeerkii ay noogu yimaadeen. Waxa ay la soo kulmeen annagoo soo bandhigayno shaqooyin laga qabtay wasaaradda arrimaha gudaha ee ka qabatay degmada Garoowe, kuwaasoo ahaa tirakoobka dadka oo wasaaradda arrimaha gudaha muddadaanay ku howlneyd laba xaafadood oo ka mid ah degmada Garoowe, kaasoo si wanaagsan aan ugu guulaysanay uguna dhammaaday shaqooyinkeeda, iyadoo aan u gudbi doonno faysaskii kale ee ku aadanaa shaqooyinka. Waxaa bogaadiyey ra-iisul wasaaraha uu bogaadiyey shaqada ballaaran ee wasaaradda arrimaha gudaha ee ka wado dowladda Puntland iyo iyadoo gacan ka helayso dowladda Talyaaniga, iyadoo si weyn ay u muuqatay waxqabadkii iyo barnaamijka horumarka ee ka gaadhay dowladda Puntland, taasoo uu ka codsaday in qayb ka mid ah in la geeyo magaalada Muqdisho si tijaabana iyagana loogu bilaabo. Taasi waxay caddaynaysaa inay halkaas horumar uu ka cad yahay, dhaqaaq uu ku cad yahay, sambal la tijaabin karo oo horumar leh ay ka caddahay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Garowe kula kulmay hoolka jaamacadda Bariga Afrika, isagoona ku dheeraaday doorka soo celinta dowladnimada Soomaaliya ay ka qaadan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Gobollo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo Yurub ayaa waxay ku jiraan isxulufaysi, sababtoo ah waddan keliya meel uu taagnaa waaye. Meesha iyadoo la joogo qarnigii 21aad, haddii aan Soomaali nahay, weli waxaa maskaxdeenna ku jirtaa qabiil walba tuulo ha ka samaysto nidaam u gooni ah. Macnaheedu waxay tahay marka meesha Eritrea iyo Etoobiya oon isu imaan ay isu yimaadeen, sababtoo ah midba wuxuu dareemay in dhaqaalihiisu aanu kobcayn haddii aanu kan kale la shaqayn. Meesha labada Kuuriyo aan isu imaan intaas oo laysu malaynaya inay kala tageen, inay fahmeen midba inuu kan kale u baahan yahay. Annagu Soomaali haddii aan nahay, waxaan rabnaa inaan ku dhaqno dadka Soomaaliyeed caqligii qarniga 20aad iyadoo la joogo qarniga 21aad. Ha aqbalanina taas idinkaa dhallinyarada waddanka.
Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq ka taagan ee u dhexeysa maamulada Somaliland iyo Puntland.
Waa nasiib darra marka in maantay iyadoo dhibkaas uuna haysto, in adduunyada isku jirto tartankaas, weli aynu hor taagan yihiin dhibaatooyin qabiil, kuwo kala qoqobnaan, oo aanan wax ka baran ku dhowaad 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa kow ka ah hadda aafadan cusub ee dagaalka ah ee Tukaraq ee hor taalla. Waa in dagaalkaas lagu beddelaa xasilooni, waa in lagu beddelaa horumar, waa in lagu beddelaa midnimo. Waa inaan nidhaahdaa dagaalna dooni mayno, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Dadka Soomaaliyeed meel kala aadi maayaan, hadday wax kala tirsanayaanna waa inay isu yimaadaan. Waa haddii aad dhallinyaro tahay, haween tahay, culummo tahay, qof walba oo Soomaaliyeed Waa inuu aqbalaa dhib waxaa noogu filan 30-ka hore sano lasoo dhaafay ku dhowaad.
Shamaalka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.